Maanta waxaan rabaa in hal iyo laba ka iraahdo mucaaradkii Muqdisho oo hal maalin hool ku dhisay, dhaarta Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa guracan, fashilkii Xawaadle dagaalka ka soo gaaray Beerayabaal oo Sanbaloolshe iibsaday, Puntland oo weli dagaalka sii wado, 8 jenaraal oo qurba jooga na furmaha geysay iyo qaar guda jooga oo Morgan ku jiro. Waxa waaye nin walba waxa waaye madaxiisa meeraxa ku xirtaa la yidhi. Soomaaliya faahfaahin kala dhigdhigan oo qodobaysan baa idin sii rabaa. Soo dhowaada barnaamijkan, asxaabiina la wadaaga, YouTube-ka subscribe ha la soo yiraahdo, videogana like ha la saaro. Waa ilaa dhowr qodob, qolo walbana garbaashkooda baan saari rabaa. Beeshii Xawaadle u afduubneeday Sanbalooliye wiilashoodana uu iibsaday si uu kursiga nabsugid usii jeedaa ka mida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo reerihii reere aruursanayo hool hal maalin ku dhisaayo oo waalana ka mid a. Annagana qaar xildhibaanaha naga duufsaday aan rabaa inaan beeshayda ka wacyigeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli howlihiisii iska sii wata isagune iyo adiga wax ku dhaafina. Soo dhowaaw. Barnaamijku waa qaybo badan yahay, qaybo ka mid ah wax kugu dhaafi karaan. Deg deg iska dhaaf, iska dhammays, kugu dheereema 10 ilaa iyo ka yar ama daqiiqadan kusoo koobaya. Waxaa laga yaabaa meesha adiga lagaaga hadlayo ka hor inaad degdegto. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Beere Yabaal iyo wixii ka dhacay maalintii dagaalkaasu bilaabanayay. Anigu waan hadlay, ma ihi anigu ciyaalka $5 inta la siiyo ama lagu owrkacsa karo ama filimaan horey loo soo daawaday loogu celiya ma ihi. Waxaan u malaynay fiidiyoyo badan aan ka diyaariyay sidii qof waalan oo kale, anuu u digaayo kana digaayo waxa ay hadda taagan tahay. Maalintii ku xigtayna baraha bulshada waxaan ka arkay ciyaal lasoo abaabulo, laleeyahay rag afka khawaariijta ku hadlaa soo baxay. Afka khawaariijta kuma hadalnee, dad waxaan raba fuliya ama khawaariijaa tihiin la dhihi karaanan ahayn. Qofku waxaa la rabaa aragta isiga tiisaa inuu yahay. Anigu ciyaalkan fidiq fidiqle iyo waxaan hadda dagaalamaya, waxaan ciidamadii hogaaminaa laleeyahay ka hor aan anugu horta ciidan ahaa, mid dowladeed, midaana dowlad ahayn, mid qabiil, wax walbaba. 40 sano waddan burbursanoo maalinba wejiyahan soo jooga anugu. Haddaad maalmahan baawar igu dhex aragteen, marka ma ihin nin lagu awrkacsa karo. Maalintaas hadalkayga waxaa ka mid ahaa dagaalku dagaal Xawaadle inuuna ahayn, inuu yahay dagaal qorshaysan oo dad kala wadaan. Fideogaasna waa duuban yahay. Waxaa dhacay in wiilal inta lasoo kaxeeyey meel meeshaana god lagu shubay, laga tegey, laga kala dhoofay, nin walba meeshuu yimid ka aaday. Xildhibaanada qaar sida beelaha Yabar, madaxweyne Agoon Cabdallana, Shariif nin layidhaaho waalan oo argagixisa ay ku biireen, furumahay ciidamadii ka saareen. Cali madaxweynihii qaar ka midu waa ku biireen. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, cirkan xataa idiin riijiyeyni, Hiiraan xataa 20 gobolaan ka dhigaa, laba maamul goboleedan Hiiraan ka dhigaaba. Hiiraan State iska dhaafe, Hiiraan State iyo Beledweyne State iyo Buuloburte State aa idinka dhigayaa. Xasan Sheekh wuxuu wadaa ma shaqayso. Xasan Sheekh iyo Imaaraadka isku dhacay. Imaaraadku hadda aniga iyo Dini iyo Axmed Madoobe iyo xisbiga iyo Gaambay dhaqaale ku bixinayaan. Waagii Farmaajo la saariyo Imaaraadkana taageeri jiray. Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga xilka ka qaada inta yidhaaheen uu diiday, shirkii Dubai ay ka reebeen. Hadda lacagii Imaaraadka ee Soomaaliya lagu dumi jiray ninka filada looga soo saaray, anoo Shariifa idinku soo dhici, shabaabka iska dhaafa, waddanka anaa ciidan ku xurayna asoo qof idinka dhiman. Xasan yowna idin waalin, lacag qaata gobola. Ninka saas dhahaayo dadka dhinacyadiisa tuuranu waa dadka aanan Soomaaliya tuulo ku lahayn. Shariif Sheekh Axmed maa inta idin yidhi Hiiraanan gobollo iyo dowlad idinka dhiga, Abgaalne intaan qaybaha Habargidir ka jaro u soo jaro, Ceeldheer, Xarar Dheere iyo wallaahi waa siduu yidhi, aan maamul la yidhaahda Shabeelle State aan u samaynayaa Abgaal iyo wixii la degan, Xawaadle iyo wixii la degan, Hiiraan State balaasaan u samaynayaa. Nimanka ogaadeenoo degmooyinka Raxweyn ku dhex laho dhulankan Qurac Joome iyana meeshay rabaanan ku dara ama dowladaan ka dhiga, hallay taageera, lacagta Carabtaan wadaa. Markaasaa Xawaadle hal habeenay dagaalkii ka wada bixinay tageen. Horta Shariif waa ninka shalay Buuliburtaa gobole inta yiri asoo madaxweyne ah, Faroole intuu dharbaaxay oo ka jejeexa oo socodsii waay. Dadka dhinacyadiisa taaganna waa dadkii nalaga daba hadal sii jiray oo yaryarkaa. Shariif marka waaba shaydaanba, shaydaan xataa waa ka xageeya Shariif. Xawaadlo waa sirintiin. Shariif khatartiisa idinka diga. Shariif codaa anuu ka haya. Waa uu Abgaal la shiraayey, waa kursiga gabadhii Aaminahaad markay dhimatay, ayadoo gabar kale isku sharaxayso, asoo Cali Guudlaawe la hadlaya Shariif oo leh oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ina been ka sheegin. Xawaadlo hadda aqli leedihin. Cali Guudlaawe intuu wuxuu ku yidhi.
Beelaha yaryar ee Hiiraan degan ul meel nuugu tiirsanon Xawaadlo ku tunnay noo yihiin. Kursiga marka siday rabaan u yeelo u madax bannay inay ul noo yihiin ma og tahay oo dhaha. Wallaahi yaan kuri Shariif waa ninka hindisay oo nashqadeeyey yar yarku ul abgaalehoo meel ku tiirsan oo Xawaadlo lagu tumay noo yihiin uu yidhi. Ma arkinoo marka Xawaadlo tilaab qaado yar yarkoo sawirro iyo shir jaraa'id iyo galayo. Ninkaasa hadda maanta Cabdimaalig iyo Ciid iyo laga reebi ayaa ciidankii Beeraya baa looga saaray oo la yidhi Xasanaa la fashilino, xisbiga Shariifaa nahayo, Shariifaa maamul goboleed naga dhigayo. Shariif maamul goboleed iska dhaafe, uluu haystaaba niman yaryar la yidhaaho ulahoo laydinku tumuu haystaa. Horta Beerey baalna qorshaheeda anugu hoos uma sii Galgala umulusay takhtarsay u arkaan waxuma sheegaan, laakiin meeshaas wiilal baa lagu iibsaday oo lagu laay, waana laga kala tegay. Dagaal Xawaadlo qorshaysanna inuuna ahayn markii horeba anugu waa sheegay, layma dhegaysan. Laakiin waxaan u malaynaa laakiin maantay laga bilaabo hooyo Xawaadlaha iyo aabba Xawaadlaha oo inta wiilal kale loo soo doono Xasan Sheekh sawiro oo Yurub uga tuugsado maalintaas anu maxaa idin dhaha? Dagaalkan wiiguu jira Xasana sawiradiisa waa loo duubo haama idin dhaha. Asarbajaan iyo sawiradii la aaday soo ma arkina? Ma aragteen? Horta sawiraa laydinka rabay 7 days aa la yidhaha. Arrintaas way soo gabagabowday, wixii la gada rabo idinka dhiman rabo waa idinka dhinteen birri. Laakiin markii lacagtaanu hadda dhammaato, haddana Xasan Sanbaloolshow soo diraa sawirro kale oo Jaynaha lala aado baa laydinka rabaa, boqolaan idinka dhimanayso. Ma ka koraysin? Ma ka aqliyeysanaysin? Mase wiilasha waa geynaynaa berri markuu Sanbaloolshe Maxaas ka soo tago uu noo yeero oo dagaala la gala argagixisadii atana na lagu seexiyo, wiilalaan soo hoobinaynaa. Kadibna sawiradaasaa la qaadaya, TV-ga qaranka iyo imaanaya, sawiraa loo duubayaa, wixiise diyaaradda waxaase la raacaa soo maa? Dagaalkuna saasuu ku dhammaanaa soo maa? Anugu midta ka hadlaa waa midaas. Horta dadkaana ilmuhu ka dhimanaano aqligaad laadiin, waxa idinka soo galaa ma jirto, darajo kuma heshaan oo xataa meesha aad ka dagaalamaysiin taliya laydinkagama dhigo oo dad kala taariikh loogu raadiya. Mar walba wixii lasoo xariiftamay dhammaadaana cid wax haysato oo wax lagu raadsan kara adinkaa ka jira. Sawirro fiicana laydinka qaataa iyo si fiican adinkoo xabada ridaa laydinka duubtaa, waa laydinka tagaa, waxna laydinkama siiyo. Wiilal cadcadna waa soo duugtaan, kuwo kaloo badanoo jajaban isbitaallada laydin dhigaa. Awo dagaalkii Beereebal intee ka baxay? Adu ma aragtay ciidamo dowladeed iyo dagaalkii oo sii socda? Ma aragtay mashruuca Jarbajaan sawirra lala taga laga rabay soomahayn? Adinku intaas ka weynaada. Waxaan rabaa Xasan Sheekh anigu kuma dheeraanayo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u malaynaya nimanka Xawaadle la yidhaahdo ayagaana wax weydiisana. Xasan wax ma diidano. Waayihii dambe qaabku risaasta u bixinaayo iyo qaabku daawada u dhiibaayo xudogaalan u ah. Xasan haddii midnimo inta loogu taga waxaanan rabnaa aanan la dhihin, hadda anugu kuma eedeynaayo, gurigayna nuguma keenaayo. Tusaale waxa iigu filan Sambalooliye kursiga Cali Madaxweyne in la doorto wuxuu ku diidan yahay qof kale oo ka garab shaqeeya uu diidan yahay. Marka inuu Xasan garaado Xawaadle bixiyo ama uu taliyaal Xawaadle bixiyo waxaaba ka horeyso kursigii Cali lahaaya waxaa loo doora la'yahay nin kaleoo garab Sanbaloolshe ka garab shaqeeya imaanayo. Marka kursi reerulaheedaaba la diiday, ma wax Soomaali jaraa lagu ongol yahay? Ninaaba taagan aniga kaligay, one and only, iga ilaali qof kale oo Xawaadle ka socdo ama Cali ka socdo oo iga garab hadlo oo xil haayo, iga ilaali. Xataa kursigooda lama dooro karo. Odayaalaha hadday kursigaa la dooran dhihi lahayn, anaa Xamar keenayo, hoteelka ka bixinayo, biilaayo. Ha ka sugin marka garaado laguu suro, ha ka sugin xil taliyo lagu magacaabo. Waxaas waxay noqonayaan dad Sanbaloolshe siyaasadda kula jiro. Waa aqliga Sanbaloolshe. Xasanna waa ku qanacsan yahayo, haddiiba reabtigay wax rabin kuwa kaloo ay dhib ahaan ku qancinaa la yidhahdaa. Xasan Sheekh marka maanta kuma eedeynayno reer kursigooda dooro waayey oo la yidhi Sanbaloolshe yaanaan laga garab shaqaynayn, hal jaajuus aan yeelanno. Kuma eedeynayno Xasan Sheekh muxuu wax noo sii waayey, laakiin waa inaan ka weynaanaa. Sawirro aan ku tuugsada keenaya xoogaa soo dila, xabanna ma siinayo asugu, annaguna yaan waxba u doonan. Sanbaloolshe intuu joogane wax guul iyo libinahoo la gaara ama horumar ama garaadaho ma jirto. Waagii Sanbaloolshaana Xawaadlo u dambaysaa la dhihi doonaa. Hadalkaas anugu iskama lihi, waaba ninka ku fikiraba odayaalaha xataa anaa biila haddii kursiga isku soo hadal qaadi lahaayeen ee naga dhaafa. Nin Cali oo xildhibaana waa nin aniga iga garab shaqeeyo. Sanbaloolshe marka Xawaadle iyo Cali Madaxweyne qaanad ugu jiraan, furahana asaa haysto. Intuu asugu joogo qaanadaasay ku jiraan, taasna kuma dheeraanayo. Sheekh Shariif iyo yaryarkiisaa rabaa ina midka iraado. Sheekh Shariif waa nin waalan, in adeerkiisaa filada joogo waagu Ilaahay yidhaaho asugu ama ka taga ama uu ka dhintaane qof kale la doorana. Marka anigu aan saas leeyahay, waxaan u leeyahay Soomaaliya waa weynta, waana qabaa'ilo badan, waana gobollo badan.
Laba nin oo ilma adeera marka annagu ma kala celi karno. Beledkiina ku dirira ee ha lagu burburo, ha lagu dhintana dhihi mayno, laakiin waa edabdarro. Xilligii Xasan la doortay weli lama gaarin sida saxda, 2026 ha la gaara. Laakiin Shariif hadda wuxuu rabaa cid walba oo cabasho qabta inuu soo aruursado oo yidhaahdo Xasan anaa soo saarayo, kursiga fadhiisanayo. Haddana wuxuu wataa dadkii Soomaaliya xoolana ka gelin, qofna uga dhiman, 10 wiilna keeni karin oo qabiilada yareer ahaayo xaabihaya jeesooba ordoohayo oo garab socdo. Jeeso muxuu yahay Soomaaliya? Muxuu ka yahay? Canshuur wax qabiil laga qaada kama dhalan. Qabiil Soomaaliya hanti qurxan kula kuma dhalan. Qabiil Soomaaliya ciidan iyo ama maleeshiyaad kuloo dhinto waddanku u dhinta kama dhalan. Dadka noocaasa nin wada marka yaana waxba lagu darsanin. Shariifow, waxa isdilo oo xadka loo kala sameeya waa reerkaada Harti Abgaalka. Fashaxaarka iyo dhibaatooyinka iyo askar jidka u galaan waa reerkaada Harti Abgaalka. Soomaali kale intaan la gaarin ayaga xalkaaga baahan. Waxaan la yaabanaa kuwa doqontaa oo Xawaadlood leedahay Hiiraana dowlad ka dhiga ee Xasan ka soo baxa. Hadda ka hor laba gobolaad samaysa, way soco wayse. Shariif annagu xaba kama sugayne, intaan ka carqaladay karno ka ciideynayna danu nuugu jirtaa. Yar yaroo wadaa, yar yarna waa ninkii yiri oo laga hayo ul aan Xawaadlo ku tunayn noo yihiin. Cadow lambar one haddaa maqashaba waa Shariif. Xasan kaasaaba roono, sharna kuu dirsanin, kayrna kuu dirsanin, yar yarna kaa garab hadal siinayno, bannaankaas kaa maraayo, asagu shaqaysanayo, danihiisa wax u dhacahayo, dadka guryaha ka kacsanayo oo shaqaysanayo. Laga yaabaa intuu Lamagalaay kugu yimaado uu yidhaha xeradan meesha iskaga taallaahe, ganacsata Xawaadlaha dhisaniye, waa dhul qurux badane, lacagaan ka qaadanaynaa, waana wada cunaynaa. Xasan taasuu sameeyaa. Dhulka aan Habargidirta Xamar laga kicinayo, Habargidir kalaa laga iibiyaa oo dhisa hayso. Haddii marka Xasan intuu xerada Lamagalaay yimaado uu yidhaahdo Xawaadlaha alla waxsiiyo, ciidankaa idinka raraynaa, Lamagalaay waa meel istaraatiiji oo webigiiyo beero ku fiican, iibsada ee beerihii guryo ka dhista, hanti qarana eede, waa lacagaynaynaa, anigaana ugu horreeyo gadanaayo, waa dhul beecahay dowladdu sabar loogeynayso. Lacagtaasna Xasan iyo xisbigiisa iyo Xawaadlo waa la wada cunaa. Haddana intana laga qaado meeshiina dad kale lama siino, annagaa dhisanayno. Habargidir hadda inta laga kiciyo haya, Habargidir kalaa dhistoo hayso oo sabar looge sharci loogu samayno, awal sharci darro ku deganeed. Xasan marka nin yar yar wado oo qabiile ciilan wato ma aha, waa nin danihiisa lacag u samaysto haayo, ilmihiisa waxay sii dhali doonaan, waxay cuni lahayn ka fikirayo, adiguna aanad ku qadaynin. Hadduu hadda yidhaahdo marka kuwii 20aad iyo Lamagalaay gaashanaad xeradii iyo tii taangiyada ee Garawe iyo tii 26aad ee Hargeysa wixii aan gadanaynaa, Isaaq iyo Majeerteen iyo Xawaadle iyo Habargidirow, dhulkii dowladdii iyo gobolladiina ku yaalaa la gadaa, gobol walbana xerada ku taalla qabiilkaas ganacsatadooda laga iibinayaa, aan wada shaqaysanna hadduu yidhaahdo, ilaa iyo Jubbaland xeradii 60aad iyo 43aad iyo wixii waa la wada shaqaysanaa. Xasan taasuu ongolaya. Laakiin Shariif waaba nin waalanba. Shariif iga ilaaliya agoon in inta lacag laydin soo diray xildhibaankiina oo Shariif ka ag hadlo, wax xun yaan laydinku sawirin, wax xun yaan laydinku sawirin. Muxuu Xasan Sheekh idinka hadlay agoono? Wiilkii idinka dhaawacmay isla markaasuu qaadaa, risaas aan idinka goyna waa idin siiyaa. Maxaa kaloo Xasan idinka hadlay? Ma yaryaruu idinku hubay? Ma yaryaruu soo hadalsiiye? Ma yaryara usha Xawaado lagu tumo waa soo dhaha aad aragteen? Shariif iyo Xasan marka la yidhaahdo, Xasanaa 100,000 milyan joor dhow oo sokeeyahoo tolahoo Soomaaliya oo asagu nin waxade eh, laakiin Shariif waaba qaacinba, qaacin waa Shariif. Imaaraadaana wata kowdhaha, qolo walba aqligooda ha shaqeeyo.